Farada rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam zakaata alfitr. Waxuu nabigeennu farad yeelay sakaatulfitriga ayuu farad yeelay, saacan min tamrin aw saacan min shaciir cala alcabdi waalxuri waaldakari waalunhaa waalsagiiri waalkabiiri min almuslimiin, aw kamaa qaal. Wuxuu leeyahay Cabdullaahi bni Cumar, nabigeennu wuxuu farad yeelay sakaatulfitri. Magacyo badan bay leedahay. Sadaqat alfitrina waa la yidhahdaa, sakaatulfitrina waa la yidhaahdaa, magacyo kalena way leedahay. Nabigeennaa farad yeelay, rasuulkeenna sala allahu calayhi wasalam. Axbaabi alkiraam, waxaan rabaa daqiiqado yar anoon idinku dheeraynaynin mowduuc ku saabsan sakaatulfitriga inaan wax yar ka taabto haddii Ilaah yidhaahdo. Walaalayaal, sida aan wada ogsoonnahay, bishii barakaysneed oo Ilaahay aan uga shukrinayno inuu na soo gaarsiiyey ayaan ku dhex jirnaa. Khudbooyinkii nagu dambeeyey waxaan maqlaynay oo aan dhegaysannay fadaa'isha iyo cidqiga iyo raxmadda bisha ku sugan. Bishii ayadeed way dhammaatay, waxaa ka haray wax yar oo saacado yar ah ama maalmo yar ah oo loo baahan yahay in laga faa'iidaysto. Waxaa la yidhaahdaa bishaani marka ay dhammaato dadku laba qaybood bay noqonayaan: qof ku guulaystay cidqigii Ilaahay iyo raxmaddii Ilaahay oo mudan in loo tahniyadeeyo, qof khasaaray oo ku khasaara bisha ayadaa, sida nabigu sheegay sala allahu calayhi wasalam, oo mudan in loo tacsiyeeyo. Maxaa yeelay bishaa nabigeennu calayhi salaatu wasalaam waatuu ku tilmaamay in hameen kasta la xoraynayo intaasoo caddad ah oo naaru u wujuubtay baa la xoraynayaa. Waa leylo kasta raxmaddii Ilaahay oo days qofka laga qadiyey. Jibriil baa inkaaray, Nabi Muxamedna waa aamiiniyey. Ilaahay naguma daro kuwa ku khasaara. Walaalayaal, waxaan isu dardaarmaynaa maalmaha haray oo yarkaa farakutiriska ah inaan ka faa'iidaysanno. Ilaahay hana waafajiyo, Ilaahay hanoogu dembi dhaafo. Waxaa ka mid ah bishaan la yidhaahdo Ramadaanka, waxaa loo baahan yahay waxa la yidhahda sakaatulfitri. Sakaatulfitrigu waa shay waajib ah, sida Qur-aanka iyo axaadiiduba ay tilmaamayaan. Waajib weeye. Shaygu hadduu waajib noqdana, qofkii ka tagaa wuxuu noqonayaa qof caasiya oo Ilaahay caasiyey, rasuulkii Ilaahay caasiyey. Qofka la yimaadaana wixii Ilaahay ugu talagalay oo thawaaba ayuu helayaa. Waajibka waxaa la yidhaahdaa waa shay laga thawaabinayo qofka la yimaada, wa yucaaqabu calaa taariki, qofka ka tagana waa loo ciqaabayaa. Wuu ka fadli badan yahay sunnada. Saddex masalo ayaa la sheegaa oo sunna oo waajibka ka fadli badan. Waxaa ka mid ah qofku markii uu hadda salaamta oo kale, intannadaanoo meel fadhina haddii qof noo yimaado "Assalaamu calaykum waraxmatullaahi" uu yidhaahdo, asaga sunno ayay u tahay. Inta kalena way ku waajibaysaa, waa kifaa'i weeye inay ka radiyaan. Haddii qof keligiisa la salaamana, farducayn bay ku noqonaysaa inuu radiyo. Raddigaa waajibka ah iyo ibtidaha sunnada waxaa fadli badan baa la yidhaahdaa ibtidaheeda ayaa fadli badan. Waa sunno waajibkii ka fadli badan ayay noqonaysaa. Midda labaad waxaa weeye, qof baad xoola ku leedahay. Qofkaasi waa qof mucsir oo aan waxba haysanin, wixii ma hayo. Qofka xoolaha ku leh waxaa waajib ku ah inuu ka sugto ayaa waajib ku ah. Waxaa ka fadli badan waajibkaa inuu iska musaamaxo, inuu qaar ka rido ayaa ka sii fadli badan. Marka salaadaha iyo waajibaadka salaadda loo diyaargaroobayo, salaadda wakhtigeeda marka la gaaro, hadda qofku inuu weysaysto oo salaad dukato waajib bay ku tahay. Waxaa ka sii fadli badan intaan wakhtiguba gelin inuu sii diyaargaroobo, dadkii wanaagsanaa sida ay yeeli jireen. Waajibka asaga ah waxaa Ilaahayna amra subxaanahu wa tacaala, Ilaahay iyo rasuulkiisa inaan ku adeecno. Yaa ayuha aladiina aamanuu adiicu allaha wa adiicuu rasuul ayaa Ilaahayna amrayaa. Waxaa Ilaahay nooga digayaa mukhaalafada Ilaahay iyo rasuulkiisa.
Falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitnatun aw yusiibahum cadaabun aliim. Waxaa Ilaahay uu leeyahay subxaanahu wa tacaala, ha ka digtoonaadeen dadka khilaafaya Ilaahay iyo rasuulkiisa amarkooda in musiiba ay asiibto. Sakaatulfitrigu, xadiid la uu warinahayo Cabdullaahi binu Cumar ayuu wuxuu ku leeyahay: farada rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam sakaata alfitr. Wuxuu nabigeennu farad yeelay sakaatulfitriga ayuu farad yeelay, saacan min tamrin aw saacan min shaciir cala alcabdi waalxuri waaldakari waalunhaa waalsagiiri waalkabiiri min almuslimiin, aw kamaa qaal. Wuxuu leeyahay Cabdullaahi bni Cumar, nabigeennu wuxuu farad yeelay sakaatulfitri. Magacyo badan bay leedahay. Sadaqat alfitrina waa la yidhahdaa, sakaatulfitrina waa la yidhaahdaa, magacyo kalena way leedahay. Nabigeennaa farad yeelay, rasuulkeenna sala allahu calayhi wasalam saaca buu farad yeelay buu yidhi. Axaadiid kala duwan waxay tilmaamaysaa saac oo zabiib ah, mid timir ah, mid dacaam ah, mid shaciir ah, mid aqid ah. Wax badan bay tilmaamayaan oo waxaa weeyaan hadda qof kastaba waxa quudkoodu noqdo ayaa xadiidtu tilmaamaynaysa. Way kala duunaayeen dadku, way kala duunaayeen. Marka waxa la bixinayaa saac weeye. Nabigeennaa farad yeelay. Wuxuu ku farad yeelay cala alcabdi waalxur, qofka addoonkaa iyo midka xorka ah, waaldakari waalunhaa, qofka dumarka iyo qofka ninka ah, kan yar iyo kan weyn dhammaantood oo min almuslimiina ah ayuu ku farad yeelay buu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Xadiid kale wuxuu ku leeyahay, warinaya Abi Saciid Alkhudri, wuxuu leeyahay asaguna: kunnaa nukhriju id kaana fiina rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam. Waxaan ahayn buu yidhi kuwa bixiya sakaatulfitriga xilligii nabigeennu dhexdeenna uu ku sugnay sala allahu calayhi wasalam, saacan min tamrin aw saacan min shaciir aw saacan min aqid aw saacan min zabiib. Intaasoo nuuc ayaan bixi jirnay buu yidhi. Wuxuu yidhi: falaa amaa ana falaa azaalu ukhrijuhu kamaa kuntu ukhrijuhu abadan maa cishtu, ow kamaa qaal. Wuxuu yidhi Abi Saciid Alkhudri, xilligii nabigeennu dhexdeenna uu ku sugnaa waxaan ahayn sakaatulfitriga kuwa bixiya ayaan ahayn. Waxaan bixi jirnay buu yidhi saacan min tamri, saac oo timir ah, aw saacan min shaciir, saac shaciir ah, saac oo zabiib ah, aqidka, waxyaalahaasaan ku bixin jirnay. Markaasuu wuxuu yidhi: amaa ana, aniga miya Abi Saciid Alkhudri ah, falaa asaalu ukhrijuhu kamaa kuntu ukhrijuh, kama zuulayo inaan u bixinayo sidii aan u bixi jiray xilliga nabiga sala allahu calayhi wasalam, abadan maa cishtu, inta aan noolay oo naftu igu jirto. Xadiidka qaybtiisa dambe waxuu sidaa uu leeyahay baa la yidhi, Sayid Mucaawiya ayaa waxaa soo go'day xilligiisa bahal samro la yidhaahdo. Markaasuu yidhi: anugu waxaan u arkaa samradan waa shay qaali ah, labada mud afartii mud inay meesheeda ay geli karto oo laba mud lagu bixin karo. Markaasuu yidhi: aniga Abi Saciidulkhudri ah xilligii nabiga sidaan u bixin jiraan weligay inta naftu igu jirta u bixinayaa buu yidhi. Marka walaalayaal, waxaa la soo farad yeelay sakaatulfitriga sanadkii labaad oo hijrada, Ramadaanka iyo isku sannadaa la soo farad yeelay. Waxaa la bixinayaa waa saacaas. Waxay waajibtaa maalinta ugu dambaysa Ramadaanka, qorraxdu marka ay dhacdo qofkii soo gaara ayay ku waajiba, xilligaasay waajibtaa. Xilligaas marka ay waajibto waxay leedahay jawaas, xilli la bixin karo, maalin ama 2 maalmood bishu intaysan dhammaanin waa la sii bixin karaa, xilligaasayna waajibaysaa. Waxaa ugu fadli badan xilli la bixiyo subaxa ciiddaa intaan salaadda la aadinin ayaa ugu fadli badan in la bixiyo. Waxay ku waajibaysaa oo laga bixinayaa laba shardi qofkii laga helo. Wakhtiga aan sheegnay qofkii soo gaara way ku waajibaysaa. Wakhtiga aan sheegnay oo qorraxdaasu marka ay dhacdo maalinta Ramadaanka ugu dambaysa qofkii soo gaara way ku waajibaysaa. Waxay kaloo ku waajibaysaa maalin hameenka ciidda iyo maalinteeda waxa quudkiisa ama dadka uu nafaqaynayo wixii ka soo hara quudkooda qofkii haystana way ku waajibaysaa. Laakiin qofku haddii uusan waxba haysan ku waajibi mayso.
Xataa waxaa la yidhaahdaa xilligii wujuubka hadduusan waxba haysanin oo hameenkii Ilaahay xoolo u soo dheelmo, waxba ku waajibi mayaan. Saqda dhexaa Ilaahay xoola siiyey, wax ku waajibaya lama arko. Qofkaasu wuxuu ka bixinayaa xoolaha wax allaaliya wixii nafaqadooda ku wujuubtay ayuu ka bixinayaa. Waxaa nabigeennu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, xadiid Imaam Muslim oo warinayo, ibda' binafsik, naftaada ka bilow buu yidhi nabigu sala Allahu calayhi wasalam. Tiisuu ka bilaabaya. Waxaa la yidhi marka qofku wixii nafaqadoodii ka soo hortay haddii uu helo hal saac oo kale, dad badanna ay ku waajibtay, haddaba maraatib bay kale leeyihiin, way kala horreeyaan, naftiisuu ka bilaabaya. Xataa hadduusan saacii helin, nisfu saacin buu helay oo ka soo haray nafaqadoodii, waa uu bixinayaa. Waxay la mid tahay baa layidhi qofku maalanba meel wujuudulmaa isagoo jooga ayuu biyo waayey, wuxuu haystaa in yar oo wejiga iyo gacnaha lagu dhaqi karo. Ma la dhahayo intaanu weysada kuga filnay iska dhaaf, lama dhahayo. Waxaa la leeyahay horta biyahanu ha dhammaadeen, ku weysayso. Markay kaa dhammaadaanood biyo kala weysayso, aad weyso, markaasaad booraysanaysaa. Maxaa yeele Ilahay Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay fain lam tajiduu maa'an fatayammamu buu yidhi Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Tanna waa sidoo kale. Waxaa leeyahay shayga maysuurka ee fududaaday kuma dhaco midka macsuurka ee la waayo kuma dhacayo. Wixii la helo oo aad haysato waa waajib inaad bixiso. Sakada ayada ah waxaa la bixinayaa waxa weeye saacaas nabigu tilmaamay sala Allahu calayhi wasalam. Saacaasi haddana waxa weeye waa shay quuda inuu yahay baa shardi ah. Waa inuusan ahayn moos iyo qudaaro kale iyo raashin karsan iyo wax shiidan iyo wax bahalgalay oo aan waxba gelinin, midna ma noqonayo. Marka la bixinayo saaca waa saacii nabiga sala Allahu calayhi wasalam. In badan baa haddii xataa saaca waddankeenna la keeno, culummo badanoo sheekhaynay ka mid yahayoo ragga la tilmaamay Sheekh Xuseen Cadde iyo ay ka mid yihiin iyo rag badan baa keenay. Waa tii aad garanaysaan oo lagu bixin jiray. Waxaa la rabaa in laga ilaaliyo wax nusqaan la yidhaah inaysan kaa gelinin oo aysan kaa nusqaaminin, inaadan haddana ku bixinin shay macnaha ee radii ah oo ama bahalgalay oon saliim ahayn. Xabba saliima ayay kitaabuhu tilmaamayaan marka la bixinayo. Xabbaddaa saliimkaa oo beeggeedii iyo miisaankeeda oo dhammaystiran yahay ayaa lagu bixinayaa. Haddana waxaa shardi ah magaalada la joogo sanadka intiisa badan waxaa dadka u qaalibkaa inay cunaan ayaa lagu bixinayaa. Haddana shaygaas u qaalibkaahi waa inuu yahay, way kala sarreeyaan waxyaalaha lagu bixinayo, maraatib bay kala leeyihiin. Acallihii kii ugu sarreeyey adoo heli kara mid hooseeya kuma bixin kartid, taana waa laga fiirinayaa. Sakaatulfidriga lama gaadhsiin karo haddaysan wax cilaahi jirinin. Salaadda wakhtigeeda dib loogama dhigayo. Qofka haddii xoolihiisii maqan yihiin ama masaakiintii la siinayo uusan helaynin, hadda markaa waa ku qasban yahay inuu dib u dhigo. Imaa laakiin adoo xoolihii heli kara lama ogola dib in loo sii dhigo. Waxay xataa kitaabuhu sheegayaan haddii qof miskiina oo deriskaaga ah ama qaraabo ah oo markaa maqan uu jiro, ayadana salaadda waa laga dib marka iyadoo la sugayo waa lala sugi karaa asagana. Sakaatulfidriga asaga ah asxaabtii rasuulka qaybo ka mid ah oo badan waxay bixiyeen bishu intaysan dhammaan ayay sii bixiyeen. Waa la sii bixin karaa, waa la sii taqdiimi karaa. Imaa laakiin waa in ay tahay waxyaalihii la soo sheegay waa in lagu bixiyo. Nabigeenna sala Allahu calayhi wasalam sakaatulfidriga wuxuu ka mid yahay sakada caadiga ayaad adiladeeda soo gelaysaa. Marka sake la yidhaahdo waa isku amaro wa'aatu zakaata ayay soo gelaysaa. Laakiin gaar ahaan culummadu waxay u deliishadeen qad aflaxa man tasakaa, waxaa liibaanay oo xaqiiqanimo iyo dhibno u liibaanay qofka dahirmay oo ku dahirmay sakaatulfidriga bixinteedii. Ilaahay waa ammaan weyn. Qofka hadduu yidhi Ilaahay qofkaasu waa liibaanay, mar hadduu yidhi haddee liibaan ka hartay ma jirto. Midda kale, haddii mar hadda shaygii waajib uu yahay oo intaasoo fadliya haddana lagu helayo, waa in aad iyo aad loogu dadaalo. Xadiid uu warinaya Cabdullaahi binu Cabbaas ayuu wuxuu ku leeyahay Farada rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam zakaata alfitr duhratan lisaa'imiina min allaqwi waalrafath wa ducmatan lilmasaakiin. Nabigeenna ayaa farad yeelay sakaatulfidriga. Waxa laba sababood ayuu sheegay. Marka midi waxa weeye waa duhratan lisaa'imiina min allaqwi waalrafath ayay noqonaysaa. Qofka saa'imkaa waxaa ka dhacaya laqwi, xan, khalal baa ka dhacaya, hadal fuduul oon loo baahnayn uu ku hadlayaa. Waxaasoo dhan hadda uma fiicna soomka, waa shay arkaantii islaamka ka mida. Waxaas waxaa kaa kabaya buu leeyahay nabigu sala allahu calayhi wasalam zakaatulfidriga. Duhratan lisaa'imiin min allaqwi waalrafath ayay noqonaysaa loo farad yeelay. Qofku markuu sakaatulfidriga bixiyo, wixii khalal ahaa oo ka dhacay ilaa qof bini aadama weeyaane ayay ka kabaysaa. Waxaa la yidhi sheekheenna Sheekh Wakiic ayaa wuxuu yidhi baa la yidhi, sakaatulfidriga soomka waxay u joogtaa sujuudu sahwigu meesha salaadda u joogo oo kale. Qofka salaadda hadduu ku sahwiyo, sujuudu sahwi baa loo sunneeyaa. Sujuudu sahwiga marka qofka uu la yimaado, wixii salaadda khalal ka galay oo dhan ayay u kabaysaa, salaad taamahoo khalalgelinoo kale ayay u noqonaysaa. Sujuudu sahwiga saddex shay ayaa laga helaa baa la yidhi: salaaddiioo khalalka ay uu kaaga saarayso, iyo Ilaahay oo kaaga raadi noqonaya markaad sujuuddo, Rabbi baa kaa raadi noqonaya subxaanahu wa tacaala. Xubintaadii ugu sharafka badneed marka dhulka aad dhigto, duqa Ibliisana wuu calaacalayaa baa layidhi. Wuxuu leeyahay: "Hoogayoo ba'ay, sujuud baa lay amray, markaasaan diiday, falaya naar, naar baa ii sugnaatay iyo cadaab iyo hoog iyo baa ii sugnaaday. Ibnu Aadam baa sujuuddii la fara, markaasuu sujuuday, markaasaa janna u sugnaatay." Waa iska calaacalaya, sidaasuu odhanaya. Sujuuddu fadligaasay leedahay. Tanna waa sidaasoo kale oo qofka khalalkii salaadda ka galay ka kabaysaa buu leeyahay nabigu sala allahu calayhi wasalam. Waxaa kaloo loo farad yeelay buu yidhi Cabdulaahi binu Cabbaas oo nabigu u farad yeelay duhur, macnaha ducmatan lilmasaakiin, masaakiintana dacaan bay u noqonaysaa. Masaakiintu dadka aan waxba haysan waad ogsoon tihiin, qof shaqaala, qof u shaqeeya, qof maaragtay, waa laysku dhex nool yahay. Maalinta ciidda marka dadka aqniyada ay baqaaradooda xirtaan oo ganacsiga la xirto, qofkii miskiinka aan waxba haysanin halkee aadaya? Sidaa daraaddeed ba waxaa la leeyahay masaakiinta ha la siiyo. Hadday sadaqada maalka tahay iyo hadday middanba tahayba, ayagaa la siinayaa. Waxaa mamnuuca waxa la yidhaahdo naqlu zakaat, ayadana lama oggola. Masaakiintu qoloba meel bay ku nooshahay, qoloba aqniye ayay la joogtaa. Waxay yidhaahdeen culummadu lama oggolaa meeshan hadda aan joognoo kale qofkii bixinaya sakaatulfidriga bixinaya, masaakiinta halkan joogtaa iska leh. Hadduu dad ka bixinayo gobol kale jira ama meelo kale jira, meesha ay joogaan buu ku bixinayaa, qoladaas ay joogaan buu ku bixinaya, asaguna halkaanu isaga bixinaya. Maxaa yeele masaakiin kastaba meesha ay joogto ayay u xaq leedahay. Waxaa laga qaadanayaa naqlu sakaadkaasi inuusan bannaanayn xadiidkii nabiga sala allahu calayhi wasalam markii Abi Muusa Alashcariya uu diray oo Yaman uu u diray oo uu yidhi sakada xoolaha ka soo aruuriya, ayuu nabigu wuxuu yidhi waxaa laga qaadayaa tu'khadu min akhniyaa'ihim wa turaddu calaa fuqaraa'ihim ow kama qaal. Waxaa laga qaadayaa dadkooda aqniyada ahlu Yaman, waxaana la siinayaa fuqaradooda ayaa la siinayaa buu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Markaase waxaa la yidhi hadda nabigu maadaama uu yidhi aqniyadoodii iyo fuqaradoodii ha laga qaado ha la siiyo, meel kale looma rari karo. Laakiin waxaa shardi ah meesha dadku joogaan oo laga bixinayo in laga helayo masaakiintii. Haddiiba aan laga helaynin, maxaa la samaynayaa? Waa naqligiiyaa bannaanaanaya markaas. Laakiin halkee loo rarayaa? Meesha adugu aad rabto u rari maysid. Masaakiinta ugu dhow oo meesha ay joogaan ugu dhow ayaa la siinaya, hadday ay suurtagal tahay kuwaasaa la siinayaa. Sakaatulfidriga marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ilaahay ha naga aqbalo. Waxaa kaloo jira, walaalayaal, bishan Ramadaan marka ay dhammaato oo kale oo 30kii ama 29kii la soomo, waxaa kaloo la sunneeyaa in la soomo 6 maalmood in la soomo. Nabigeenna wuxuu ku tilmaamay sala allahu calayhi wasalam qofkii bishan sooma lixdaa maalmoodna raaciya Sanadka oo dhan asagoo soomay oo kale ayay noqonaysaa buu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Waa la wada garanayaa wadaca, lixda wadaca ayaa la yidhaahdaa, laakiin waxaa fiican qofku maadaama ayana uu soo kululaaday oo xoogaa uu ramadaankii soo soomay, bal xoogaa iska nasoo gadaal ku dhigo inuusan isdhihinin. Waa laga soomi karaa gadaal lafteeda, laakiin waxaa fadli badan wa atbaca sittan min shawaal. Nabigeena sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay qofkii raacsiiya 6 maalmood, qofkii raacsiiya buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa fiican marka mutataabic inay tahay. Sideedaba hadda soomku waxa weeye waa sabar, naftoo la xabsiyo la dagaalo weeyaan. Ramadaan kaliya ma ahan, soom kaloo aad u fadli badan baa jira oo aad u tiro badan oo nabigeenu fadaa'il badan uu ku sheegay. Qofku waxa weeyaan adduunyadan marka Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala watasawaduu, marka Ilaahay uu leeyahay warzaad qaata, meel haddii aan haykal kaaga horreynin oo camalkaaga ahayn ayaad u zaad qaadanaysaa. Waxaa la yidhi marka siraadka la marayo dushiisa, marka la marayo dadku waa shataa, way kala tagsan yihiin. Qof wuxuu ku marayaa ilaa bigiri oo kale ayuu ku maraya. Waa masaafo aad iyo aad u dhir badan oo dhib badan oo mugdi ah, oo qof tooshka uu shidanaya waa camalkiisa. Waxaa la yidhi qof intaasoo ku maraya saasuu mar u duulaya, hillaaca nalkiisuna waxaa la yidhi wuxuu ifinayaa ka qaarad ka qaarad. Waa camalkiisii, waa sidii loo kala camal fiicnaa. Say u socdaan marka dambe qofka ugu dambeeya ayaa wuxuu noqonayaa nalkiisii, wuxuu noqonayaa waxa dheertashitoo kale. Dheertashitada dadku ma wada yaqaanaan. Marka roobku do'o, bahal yar oo waxa weeyaan soo baxoo big nal ka siinaya waa damayaa, big kaasoo kale weeyaan. Nalkii sidaasoo kale uu noqonayaa baa layidhi. Mar waa ka damayaa, mar waa u daarmaya. Dadkeena waa ugu dambeeyaaho dabaduu ku siqayaa. Bahal kalaaliib la yidhaahdaa ku xiran baa la yidhi oo saad qofka u diiranaysa. Markaasuu leeyahay yaa rabbi, maxaad ii dib dhigtay? Dadkii way tageene, maxaad ii dib dhigtay odhanayaa. Bini'aadamka hadda wax ka hadal badan. Markaasuu wuxuu leeyahay anugu kuma dibdhiginin, bal abdacaka camaluka, camalkaagaa ku dibdhigay. Waxa weeyaan marka soomka iyo sakada iyo ictikaafka iyo waxyaalaha qiradu adduunka la samaynayo camalkaa waa zaadkii aakhiradooda aad zaadanaysay, kii la zaadanaya weeye. Maxaa yeele camalkaaga waa la miisaamayaa. Miisaanka hadda aan naqaanoo kalea lagu dhigaya, waa lagu miisaamayaa ama waa kuu raja. Fa amaa man haqulat mawaasiinuhu fahuwa fii ciishati raadiya, wa amaa man khafat mawaasiinuhu fa ummuhu haawiya. Labadaasa mid noqonaysa, waana camalkaagii. Axbaab ilkalaam, marka waxaan isu dardaarmaynaa in sha allahu tacaala in aan dadaalno. Aquulu qawli hada waastaqfiru llah lii walakum, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.